Haddii aad rabtid inaad heshid jir xoog badan, waxaa aadaysaa gym-ka, waxaana iska dhaafaysaa cuntooyinka xun. Sidaas oo kalena maskaxdaada haddii aad rabtid inay noqoto mid awood badani, waxaad samaysanaysaa caadooyin wanaagsan, waxaan iska dhaafaysaa caadooyinka xun. Maanta videogan waxaan rabaa inaan kugula wadaago shan caado oo kaa dhigaya qof maskax ahaan awood badan. Marka kusoo dhawo videoga. Caadada koowaad ee kaa dhigayso qof maskax ahaan awood badan waxaa waaye self talk, nafsadaada inaad la hadashid. Qof walbay tahay maanta nafsadiisu ula hadlaa, laakiin laba si oo kala duwan ayuu qof walba ula hadlaa. Qofna wuxuu la hadlaa si aamusan, uusan afka ka hadlaynin, oo maskax ahaan buu u hadlayaa. Qofna si toos ah ayuu ula hadlayaa oo si cod sare leh buu nafsadiisu ula hadlaa. Adiga midkee tahay? Maanta waxbaa inaad qabatid rabtaa. Waxaasi aad qabanaysidi haddii aad qaban karin, ma ahan inaad dhahdid "Ma qaban kari waxaas." Ee waa inaad maskaxdaada ku dhahdaa "Sideen u qaban karaa?" Labadaasi, "Ma qaban kari" iyo "Sideen u qaban karaa", farqi weyn ayaa u dhexeeya. "Ma qaban kari" markaad dhahdid, maskaxdaada already waxaan awoodada inaadan lahayn ayay xaqiiqsanaysaa, shaqada dhan way joojinaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid "Sideen u qaban karaa?", maskaxdaada shaqo ayay bilaabaysaa oo waxay raadinaysaa waxaan sida aad ku qaban kartid. Maantay haddii codkaaga dadka ay ku dhahaan "Ma cod fiicnidi", waxaa xasuusataa dad aan hadli karin oo dhagala oo aanan dadka dhan aysan fahmaynin. Adiga alxamdulilah waa inaad dhahdaa, sababtoo ah qof hadli kara oo dadka oo dhan fahmayaan ayaa tahay. Marka mar walbeeto oo aad nafsadaada si fiican ula hadashidi, maskaxdaada waxay aaminaysaa inaad sidaasi tahay. Subconscious mind qayb la dhahayo maskaxda ka mid ah, wax afkaaga ka soo baxo oo aad sheegtid ayay aaminaysaa, kalsooni ayaadan meeshaas ka helaysaa. Markaasna waxaa noqonaysaa qof maskax ahaan awood badan oo kalsooni badan ku dheehan tahay. Caadada labaad ee kaa dhigaya qof maskax ahaan awood badan waxaa waaye doing hard things, samaynta waxyaabaha adag. Maanta waxyaabaha adag markastoo aad samaynaysid, maskaxdaada sida masaajidka roogga la dhigay markuu laalaaban yahay, haddii la furfurayo, la fidinayo, sida u fidayo maarata bay maskaxdaadana u fidaysaa, oo waxaa noqonaysaa qof maskaxdiisa ay awood badan tahay oo wax walba qaban kara. Maanta markii aad wax badan qabanaysid oo wax adag aad qabanaysid, sometimes waxa adagi mar walba tahay kuma guuleysanaysa, waa ku guuldaraysanaysaa, soo ma? Tusaale badanaa youtuberska dhibkay la kulmaan waxaa ka mid ah video dhan ay duubeen inuu codkii maqan yahay oo codkii aanan la maqlayn oo keliya afka uu ka nuuxnuuxinayo. Markaasi waxaa qasab ku ah youtuberkaasi inuu dib videoga u duubo, wuxuu sameeyey mar labaad ku celinaya, soo ma? Haddana sometimes waxaa ku dhacda youtuberska video ay duubeen ee edit gareeyeen baa markay YouTube-ka geliyaan baa waxaa la leeyahay copyright, waa inuu editkii mar labaad ku celiyaa, soo ma? Marka mar kasteeto aad waxaad qabatay haddana aad ku celisiday, maskaxdaada waa guul daraysatay, ma quusanaa dhahda, dib aa u noqonaya haa tiri, awood ayay meeshaas ka qaadaysaa. Qabashada waxyaabaha adagna mar walbeeto oo caado ka dhigatidna, waxaa kuu sahlanaanaya waxa maalin kasta normalka ah oo aad qabatid oo kugu adag hadda. Laakiin marka aad qabashada waxyaabaha adag badsatid, waxaas waxay noqonayaan wax aad iyo aad kuula fudud. Caadada saddexaad ee kaa dhigayso qof maskax ahaan awood badanna waxaa waaye faith, iimaan. Iimaanka waa wax maanta aad iyo aad muhiim u ah. Sida iimaankaad ku kordhin kartaa? Inaad diintaada sare u qaado. Adiga qorshooyinka aad leedahay maanta oo inaad ka dhabaysid aad rabtidi, haddii ay kuu suurtageli waayaan, qorshooyinka Allah uu kuu sameeyey ayaa ka khayr badan. Tusaale, sheeka idinka sheekeynaya. Sheekadaani waxay ku dhacday boqor iyo bodyguardyadiisii. Boqor walbee tahay wuxuu leeyahay bodyguard u shaqeeya, soo maaha? Boqorkaani marka wuxuu lahaa bodyguardyo fara badani, mid ayuusan ugu jeclaa. Maalin baa boqorkii iyo bodyguardyadiisii waxay aadeen beer. Beertii baa marka boqorku wuxuu ka cunayay cambo. Asigoo cambihii mindi ku goosgoosanaya ayuu farta iska jeexay. Boqorka bodyguardkii ugu jeclaa ayaa markuu arkay boqorkii inuu farta iska jeexay ayuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay wuxuu kula doorto khayr ayaa kugu jiro." Isla markii bodyguardyada kale waxay ka xanaaqsan yihiin, ka xun yihiin marka in boqorka uu ninkan jecel yahay, soo ma? Markaas bay waxay dhaheen, "Boqorka maa sidaas ku dhehaysaa?" Boqorkiina wuu xanaaqay oo wuxuu igu yiri, uu yidhi, "Wuxuu Ilaahay kula doonta khayr ayaa kugu jirto," oo wuxuu ku faraxsan yahay fartaan inay iga jeexanto. Boqorkii wuxuu amar ku bixiyey marka in ninkan bodyguardkiisa ah ee ugu jeclaa xabsiga la dhigo. Sidii baa xabsiga lagu geliyey bodyguardkii. Maalmo kadib boqorkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu keligiis baxo duurka. Faraskiisa ayuu qaatay. Siduu duurka u wareegayay baa waxaa qabteen qolo cawaan ah oo caabuda jinniga. Mararka qaarna jinnigaasi si raalli ahaanshihiisa ay u helaan waxay u gubaan qof bilaaadana. Marka maantay dabinkoodii qof ayaa ugu soo dhacayba oo ah boqorkii. Boqorkii markii ay arkeen way xirxireen, inay gubaan ayay u diyaariyeen. Markii ay gubi rabeen ayay waxay arkeen in farta ay ka jeexan tahay. Markaas bay waxay dhaheen, "Raalli ahaanshihiisa uma gubayno qof dhaawac ah." Sidaas ayaa boqorkii in xargee laga furfuray Lagu fasaxay. Boqorkii intuusan qasrigiisa soo gaarin ee waddadu kusoo jiray ayaa uu fikiray. Markaas ayaa wuxuu xaqiiqsaday inuu farta iska jeexo inay khayr ugu jirtay, sababto hadduusan fartaan iska jeexi lahayn, qoladaasi cawaanta ahi way gubi lahaayeen, soo ma? Isla markuu uu qasriga yimid, wuxuu amar ku bixiyey in ninkii bodyguardkiisa ahaa lasoo deeyo. Markii lasoo deeyey, ay wada fadhiisteen, ayaa boqorkii wuxuu sheekada ku bilaabay: "Aniga khayr ayaa iigu jiray inaan farta iska jeexo, ee adiga waa maxay khayrka kugu jiray inaa xabsiga gashid?" Ninkii bodyguardka ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Aniga mar walbeeto meel kasteeto aadaysiday waa ku raaca. Haddii aan ku raaci lahaa, qoladaas cawaanta ah way qaba lahaayeen, way gubi lahaayeen, sababtoo ahi ani meelna kama dhaawacni. Markii inaan ku jiro xabsiga waxay ii sababtay inaan ka badbaado qoladaasi." Marka boqorkaasi iyo bodyguardkiisa maxay ka sinaayeen? Waxaysan ku faraxsaneen marka koowaad inay ku dhaceen, laakiin markii dambena ay u noqotay wax khayr u ah. Marka wax walbeeto oo aadan ku faraxsanayn markay kugu dhacaan, waxaa jirto waddo ay kugu noqon karaan khayr, ee Ilaahaygaada tala saaro. Caadada afraad ee kaa dhigaysa qof maskax ahaan awood badan waxaa waaye waking up early. Mar walbeeto oo aad subaxii xilli hore ka soo toostid, maxaa u soo toostay? Inaa wax qabatid. Maskaxdaadana markaasi waa fresh, oo waxaas inaad si fiican u qabatid ayay kaa saacidaynaysaa. Jirka si uu u xoogaysto waa aalamiitaysaa, maskaxdana si uu u xoogaysato waa inaa wax ku qabataa. Marka maadaama aad subaxii xilli hore ka soo kacday, wax aad qabatay, maskaxdaada aalamiita ayaa siisay. Mar walbeeto aad sidaa samaysidna, maskaxdaada waxay noqonaysaa mid awood badan. Mar kasteeto inta ka awood badan tahayna, qofna kuma hor istaagi karo. Waxaa noqonaysaa qof aanan la joojin karin, qof aanan la nici karin, qof aanan marnaba quusanin, ee mar walbeeta gaara guusha inuu gaaro uu rabo. Marka saaxiib, ha noqonin hawraac, ee noqo hadafraac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa: "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Videogan waxaa uga hadlay locking wax la dhahay. Haddii aad garanayso waa garanaysaa, haddii aadan garanayninna daawo videogaas, wax badan ayaa ka faa'iidaysaa. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Mac salaama, dalkoona wada insha Allah.